Ma waxaasaa waxgaradnimo lagu tilmaami karaa? Waxaa la dilay sargaalkii ciidanka. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Fariinteeda waxaan rabaa inaan kula hadlo dadka samajecelaha ah ee ku nool deegaanada colaadaha iyo aanooyinka qabiil ay la hareen. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, samajeclayaalow, nolosha aad ku nooshihiin ma aha nolol. Waxaa baaba'aya dadkiinnii iyo duunyadiinnii. Micnahana waxaa la idinkugu sheegay aana qabiil iyo kala aargudasho inay u dhexaysa labada beelood. Waxaa dabar go'aya ummaddiinnii, adinkuna indhahaad ka daawanaysaan. Qodobka keliya ee aad sheegaysaan ama aad ku celcelinaysaan waa inaan arrintan wax laga qaban karin. Samajeclayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Ilaahay inuusan bedelin ummad xaaladood ilaa ayagu tooda ay isbedelaan. Waxaa tihiin dadkii dadka wax ka bedeli lahaa oo tubta toosan dadka u sheegi lahaa oo hanuunka kula talin lahaa oo khatarta ka soo horjeesan lahaa. Haddana adinkiioo aamusan ayaad indhaha ka daawanaysaan. Aamusnaantiinnu waxay ka dhigan tahay dulmi iyo tacaddi aad u geysanaysaan inta dhibtu ku socoto. Haddaad ka dhiidhi lahaydeen, waxaas ma jiri lahayn. Ugu yaraan khatartu way yaraan lahayd. Heer waxaad gaarteen magaciinni loo isticmaalo oo mooryaantu isticmaasho in ree hebel ay ree hebel ku duuleen ama ay dileen. Waad ku qanacsantihiin oo weli waad aamusantihiin. Ma isdareensiiseen waxaanu inaysan isbedelaynin ilaa adinku aad difaacataan sharafkiinna iyo magaciinna iyo qiyamkiinna iyo jiritaankiinna? Ma u malaynaysaan wiilka mooryaanka ahi ama mataqaanaa muhdiga ahi dadka soo laynayaahi inuu ka sharaf badan yahay? Miyaad u malaynaysaan midka uu godka u haynayo? Ilaahay agtiisa kan la dulmiyaa qiimo badan. Waad ogtihiin, xaqana waad ka dharagsantihiin. Waxaa laydinku tilmaamaa waxgarad, waxna ma garataan. Sababtuna waa in magaciinnina la isticmaalayo, sharafkiinnina la baabi'inayo, Ilaahay kuuma samad, noloshiinnina dib u dhac lagu ridayo, adinkuna aadnaan hal mar la xanuunsanayn. Waxaad tacsi u dirtaan maalin walba ka dhinta. Allaha u naxariistaad meediyaha la soo istaagtaan. War qofkan Ilaahay wuxuu ka yeelaya asagaa kaa yaqaana. Adiga kaalinta kaaga aadanad waa inaad xaqiisa baadi goobtaa, daalimkana ka qabataa, nolol fiican si uu ugu noolaado. Qof walbaa saacad buu leeyahy. Adiga nolol iyo geeri midna martay kaagama ahan, laakiin intuu dunida kugu nool yahay codkaaga iyo calafkaaga ku difaac qofka. Waxaa la dilay sargaalkii ciidanka, waxaa la dilay ganacsadihii dadka quudin lahaa, waxaa la dilay sheekhii dadka diinka bari lahaa, macallinkii qur-aanka dadka u dhigayaa la dilay, waxaa la dilay qofkii actifistaha ee bulshada waxtarka u lahaa. Gebigeed waxaa laydinkugu macneeyey aana qabiilaa tahay janaasada iyo meydkaad soo dhoobataana wax kalena kuma tooganidin. Ma waxaasaa waxgaradnimo lagu tilmaami karaa? Ma waxaasaa la idin dhihi karaa micnaad ku aadantihiin? Waxa masaa'ibta dalkan u horseeday ee balaayadu dadka u haysataa waa dhiigga muslimka maalin walba hortiina ku daadanaya, adinkuna idnan ka dhidhiye. Ilaahay amarkii waxaa la yaab leh, sama jecluhu waa ka tira badan yihiin dadka dhibaatada wada. Haddana intaas ay tira yihiin oo culimo leeyihiin oo dhallinyaro leeyihiin oo haween leeyihiin oo waxgarad kale leeyihiin, ayaa waxaa gumaysanaya wiil reemiyi ah oo haba yaraatee bulshada wax uu kusoo kordhiyey ayna jirin. Halkaas inta ka wareeguu soo dilaa, markaasaa jidku go'aa oo la mari waaya oo ganacsigu istaagaa. Habeenkiiba inta gooreeyuu soo dilaa, markaasaa loo dhaqaaqi waayaa meeshaas. Maalinkii inta warwarow qof soo dilaa, markaasaa marinka iyo isu socodka iyo dhaqaalaha iyo xiriirka iyo gacalaysiga bulshada go'da. Wax uu ku tara dadkana haba yaraatee lama arko. Indhahaad ka daawataan, gebigeen waa ku qanacsantihiin. Inay hebelaa wax dilay baad u taqaanaan oo guriga uu galo waa taqaanaan. Wax aad jawaab ka celisaana lama arko. Sama jeclayaalow, tanu waa adduunya, berrina waa aakhiro. Qof walba waxaa lagu xisaabin doonaa wixii adduunka dushiisa bulshada uu ku soo kordhiyey iyo wixii uu ka dhimay. Codkiina maanta ugu adeega bulshada, codkiina maanta xaqa iyo cadaaladda ugu hiiliya, codkiina maanta wax ku tara dhibanaha, codkiina maanta ku canaanta daalimka, codkiina maanta ku soo kordhiya wax bulshadaasu ay dheefsato. Samajeclayaal, wax dhimanaya waa berimageydo. Haweenkii baa la dilayaa, duqaydiyaa la dilayaa, dhallinyartii iyo carruurtii baa la laynaya. Musaafirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdii uu ku lahay uu qaar ka khafiifiyey, ducadiisana aqbalka laga dhigala, waddada bartankeeda lagu dilaya. Wax caqliga insaanku sawiro kara kuma noolidin. Allaan ku dhaartay, tanu nolol maaha.
Dunida dusheeda sharafkiinna iyo qiyamkiinna iyo dadnimadiinna waxaa u baastagay qof aan wax uu idinku baala jirin. Sama jeclayaal, ma dareemaysaan dhibta taalla gurigii meytada, qofkii la dilay gurigiisii iyo ehelkiisii iyo waxa urugo iyo ciil iyo masaa'ib u dambeeya? Ma dareemaysaan? Ma tahay wax dadnimada iyo gobonnimada iyo qiyamkaba ku amrayaan in qofkaas loo gurmado, xaqiisiina la baadigoobo? Waa fidno colaadda qabiilku, waa fidno jidgalku, waa dhibaato taagan oo aan marnaba go'aynin. Fidnadana waxaad xisaabta ku darsataan: wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fidno aan ku ekaanayn kii dhibka geystay xisaabta ku darsada, ku xisaabtama, ka baqa, isku tartarsiiya qof walbaaba meesha uu joogay inuu fidno la dagaalamo. Waxaad u fiirsataan dhibaatada fitantu leedahay waxa weeyaan ganacsigii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo isu socodkii iyo arrimihii bulshada, mid kasta meeshiisu ku baabaa. Qof qof hoy karaa ma jiro markay fitantu dhacdo. Qof qof wax tari karaa ma jiro markay fitantu dhacdo. Kuwa dad isku dhowaa la iskugu aaraa saaxiibtinimada iyo wadaxaajoodka iyo dhaqaalaha iyo wada ganacsiga. War waxaana nolol maahana, ummaddiinna u samafala oo intaad kacdaan heeriyada cadaawaha noocaana iska qaada. Maalin kasta dhegta ha ku haynina iyo afka hebel iyo hebel baa dhintay ama hebel iyo hebel aana qabiil loo dilay. Waxaan wallaahi waad ka dheedhin kartaana ka dheedhiya. Afartaa wiilo inta idin gumaysan lahayd nolosha inaad isku aastaana idin dhaanto. Bal caqliga suureeya, ummad intaas la ego ay u horan tahay qof aan waxba kusoo korin ayaga. Bal caqliga fiiriya, qof dulmi lagu dilay kii dulmiga ku dilay uu ka qiimo badan yahay. Bal caqliga dib u fiiriya oo waxtar ku leeyahay qof dhiig muslim qabee dunida dusheeda socda oo haddana la difaaci la ilaalinayo. Bal caqliga u fiirsada, aad u hogantihiin ilaa maalinba mid kii waxtarka lahaay kii ka waxtarka badnaa laga hormariyo. Ama waad isbedelaysaan ama nolosha ciriirigan iyo ka daran baad ku noolaan doontaan. Su-aashu dhankiinay jirtaan: ma inaad xorriyad ku noolaataan oo aad dulmiga iskala dagaalantaan, mase inaad gunnimo iyo liidnaan ku noolaataan oo qof aan wax idinku tarin oo uu dhib idiin soo jiida maalin walba? Isweydiiya su-aasha ah: ilaa goormeed ku jiraysaan dhibaatadan in wiil duulo, dad soo dilo, las weeraro, halkan iyo halkan weerar ka dhacaan? Adinkaa ku jiray, aabbayaashiina idinka horreeyey, awayaala baa ku jiray, carruurtiinniyaa ku jiri doonta. Doodda meesha taallaa waxay tahay: ilaa goormee dhibtaanu taagnaanaysa? Dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid weligiin faraca idinka dambeeya iyo kan kasii dambeeya ay u gudbaysaa haddaan maanta la xakamay. Waxaan si niyada Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaya intiina samajeclaha xaqa inuu idin garansiiyo, quluubtana dhiiranaan Ilaahay idinkugu shubo, aad uga hortagtaan dulmiga iyo tacadiga ummaddiina bermageedada loo geysanayo, oo musaafirkiina lagu dilayo, oo macallinkiina qur-aanka lagu dilayo, oo danyarka qofka ah lagu dilayo, oo wayeelka iyo dumarka lagu laynayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aad adayga aad iskaga difaacdaan dulmiga intaas leeg inuu qulubtiina ku shubaan Rabbi si niyada idinkaga baryaya. Sababtuna wax kale ma ahane, waa inay dhibkuna idinku socdaan, idinkuna aad sii jeedaan.